Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta dhegeystayaal kuwooda ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Khilaaf mar kale ka dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle.
Kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gaadiidleyda magaalada Jowhar oo ka cabsi qabo in shaqa la'aan ay noqdaan kadib qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo afjaray ogolaanshiyahooda la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sido oo la hor keenay rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo kuwo dembiye kala geystay.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraaweyna dhegeystayaal maanta waxaan idiin haynaa:
Ruushka oo shaaciyay tirada xarumaha militariga uu ka burburiyey dowladda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 13-ka bishii saddexaad ee Maaji, sanadkuna waa 2022-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana maanta idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Khilaaf ayaa mar kale waxa uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa uu soo kala dhex galay khilaafkaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka sideedda kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne, iyadoo afar kursi oo ka mid ah kuraastaasi lagu wado in maalinta beriyaha doorashadu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay in uu markaasi soo jeediyey in kuraasta markaasi ay maamulaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, si gaar ah isaga uu markaasi door aada u muuqdo uu ku yeesho, arrinkaasi oo markaasi ka hor imaanayay heshiiskii lagu dhexdhexaadiyey labadani mas-uul horaantii toddobaadkii ama dabeeqadii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, kaasi oo ahaa in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe loo madax banaaneeyo hanaanka wadida doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne, islamarkaana u aqbalay codsigaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Hase haatee 4 maalmood kadib ayuu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle mar kale ka dhawaajiyey in uu doonayo inuu door ku yeesho kuraasta lagu dooranayo magaalada Beledweyne. Khilaafkaasi ayaa ka dhex taagan xilligan xarunta Lamagalay ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay socdaan kulamo arrimahaasi looga arrinsanayo. Haddii saacadaha soo aadan aanan xal rasmi ah laga gaarin arrinkaasi, waxa uu saameyn ku yeelan doonaa doorashada golaha shacabka afar kursi oo maalinta beriyaha doorashadu lagu qaban lahaa magaalada Beledweyne, iyadoo afar kale ay harsan yihiin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maamulka Hirshabeelle waqti badan uga dhumay doorashada taala, iyadoo muddadii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada ay ka harsan tahay 2 maalmood, waxaana haddii labadaasi maalmood lagu soo gabagabeyn waayey canuqabateyn la kulmi doono madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana suuragal ahayn in lagu soo gabagabeeyo labada maalmood ee harsan doorashada.
Maadaama afarta kursi ee aanan ahayn kuwa hadda la shaaciyay jadwalkooda weli aanan la soo saarin. Waxaana sidoo kale xusud mudan in magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle kuraas ay ku harsan yihiin.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kursiga koowaad loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaana ku guulaystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 069 ee golaha shacabka, kadib markii uu u tanaasulay Maxamed Axmed Maxamed oo la tartami lahaa, waxaana uu helay 97 cod oo sidoo kale ergadu ay fadhiisay. Kursiga Hoob 069 ayaa waxaa doonayay in uu ku tartamo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, balse tartankuu isaga haray. Maanta ayuu qorshahu yahay in magaalada Gaalkacyo lagu doorto ilaa iyo saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana harsan laba kursi oo keliya.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sanoo lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalayo, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, kuma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qofku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jir taalluu ka midi, laakiin waxaad moodaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga yidhi. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dubbe, marar badana aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanaan shantii lasoo dhaafo afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanaya niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddaa wix laga bilaabo. Inta kaloo la socota ayaga warkooda kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed runtii.
Gaadiidleyda magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa ka cabsi qaba inay shaqo joojin sameeyaan kadib markii qiimaha shidaalka uu cirka isku shareeray. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay gaadiidleyda ku nool magaalada Jowhar. Gaadiidleyda ayaa waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay dhigaan gaadiidkooda, iyagoona sheegay in sare u kac xoogan uu ku yimid qiimaha shidaalka ee magaalada Jowhar, taasoo ay sheegeen in saameyntiisu laga dareemay magaalada Jowhar. Gaadiidleyda ayaa waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay dhigaan gawaaridooda.
Shidaalka waa nagu qaaliyeeyeen, waa nagu qaaliyeeyey ilaa ay waxaan maraynaa heer aan baabuurta iska dhigno oo nagu socon waayo. Hadduu saan kusii socdo lamana shaqayn karo. Baabuurtiina waxaa waaye qaaliya nagu tahay, $2.5 uu maraya shidaalka maanta Jowhar. Marka maciishada waa nagu kacday. Qiimihii la iibin jiray aad iyo aad ay ugu fiicneen, waa iskaaga shaqaysan jirnay. 90 sentiana laga siin jiray, $1 ma gaaraynin. Marka 10-kii litir $9 laga sii jiray, hadda 10-kii litir $15 waa.
Bulshada qiimihii hore lagu qaadi jiraa lagu qaadaa waa $14, halka shidaalka la iibiyo qiimo qaaliya oo farqi weyn u dhexeeyo. Walow waa dhibaato badan kala kulannay jidka, sida koontaroolladoo kale iyo canshuuraha shidaalkii oo cirkaa oo kaliya nagu daba dheeraatay.
Waddadii oo raf ah, wax walbo waa iska dul qaadanaa. Waliba maanta aan quus ka taagana inaan gawaaridaas ka dhignaba. Wallahi Soomaalidana hadday waxay maqasho meelabala laisku dagaala, qiimihii hore ugu soo iibsatay ka badan way kugu dallacayaan. Marka dagaal adduunyadaas ka dhacay inta qaali nooga dhigeen, annagana shacabka wax ma saari karno. Waddanka waa iska waddan saana, beerihi ma bixin, xilli roobaad lama gaarin, abaarta waa iska socotaa meel walbo. Marka waxaa laga yaabaa in anaga aan iska dhignaba sideenaba baabuur xaqiiq ahaan in la iska dhigayo oo Xamar loo lugeynayo.
Aniga waxaan ahay darool bajaaj. Haddoo Alla idmo, bisiinka aad u cawanayna. Haddoo Alla idmo, hadday saas oo sii dhacdani, kolleyta ma shaqayn doonana haddoo Alla idmo. Maxaa yeelay markii hore waxaan ku qaadi jirnay shidaalka, haddoo Alla idmo, 17, haddana wuxuu sii maraya, haddoo Alla idmo, 40 ayuu sii maraya haddoo Alla idmo. Dadkana markii hore waxaan ku qaadi jirnay qofkii $1 lagu qaadi jiray, qofkii nus lagu qaadi jiray, haddoo Alla idmo, saasaa ku shaqay jirnay. 17 soo maraya, haddana soo 40 maraya. Maxaan kuu sheegaa, sidii qiimihii hore aan ku qaadaynaa. Marka saas mana qabad haddoo Alla idmo. Anaka shaqa abuur waa, ma fahanti? Bajaajka waxaan u gadanaa, haddoo Alla idmo, inaan isku boojeyno oo taariib iskaga boojeyno oo maxaan kuu sheegaa wixii oo dhibaato, haddoo Alla idmo, oo dadkaan ku dhibaatayn lahayn oo micnaha oo maxaan kuu sheegaa iskaga boojeyno.
Wallaahi gaadiidley barci u shaqaysatay garalaadahay, bajaajta ugu yar waa la iska xareeyey inta badan shidaalka qaaligiisa ah. Maxaa yeelay 40 hadduuba tegey, wax walba waa qaaleen, maciishadda xataa way qaashay. Waxaa keeni karaa shidaalka waa isku xirka bulshada, la-aantiis wax kala soconaya ma jiraan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo afjaray ogolaanshaha la dagaalanka burcabadeeda Soomaaliya. Ibraahim Xuseen Baafo ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaramada Midoobay ayaa bishan ka aamusay inay cusboonaysiiyaan rukhsad oo horey u siiyey Midowga Yurub ee ciidamada la dagaalanka burcada badeeda Soomaalida. Howlgalkan oo soo bilowday sanadii 2008-dii ayuu goluhu ammaanka aysan siinin ahmiyad, iyadoo Midowga Yurub muddaba u xusul duubayay sidii rukhsad mar kale ay u heli lahaayeen. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la waayey kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasoo meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ka afduuban jiray maraakiib shisheeye. Ha yeeshee kalluumaysatada Soomaalida ayaa ka cabanaya maraakiib xaalufin ku haya xeebaha dalka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la horkeenay rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaabta ka dagaalanta Soomaaliya iyo kuwo dembiye kaleba ku eedeysan. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haystay eedeysane Marshaale Cabdulle Xuseen oo magaalada Baardheere ku dilay marxuumada Ceeblah Qorane Daahir, dhaawacna u geystay Saciid Ismaaciil. Eedeysanaha oo ka tirsan ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgala magaalada Baardheere ayaa waxaa dhageysiga maxkamadda ka qayb galay saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada dowladda, maamulka degmada, ehelada marxuumada dhimatay iyo midka dhaawaca ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa la horgeeyay rag ku eedeysan inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dambiyo kala duwan lagu soo qabtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fulinaysa waajibkii loo aasaasay ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo waxa ay ka wadaa maxkamadeynta ciidamada dambiyada kala duwan gala, sida askariga dila askari kale islamarkaana lagu helo dembigaas inay xukunto, kuwa bulshada rayidka ah dilka u geysta ama lagu helo dambiyo kale in la maxkamadeeyo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa dhowr jeer waxay xukuno kala duwan oo isugu jira dil iyo xarig ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay.
Ujeedo eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed oo loo yaqaano Ceynaashe, 26 jir ah, ina Caasho Maxamuud Faarax, ku dhashay Ceergaabo, degan degmada Baardheere, ka tirsan dugsiga tababarka ee degmada Baardheere. Shiimoy Nicmooy Shiikh Katiin, 22 jir ah, ina Xafeey Xaydar Keerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baardheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar.
Saddex, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere. Afar, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yomow Axmed, ku dhashay degmada Baardheere. Shan, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qabooba Geelle, ku dhashay Baardheere, gaar ahaan Geelbeete, degan Baardheere. Dhammaantiin waxaa si wada jira la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed Ceynaashe, adigu waxaa lagugu eedaynayaa si gaar ah inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan tahay qaybta qaraxyada. Waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad laba qarax gelisay xarunta dugsiga tababarka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmadan Baardheere, taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2021-da, kuna qarxisay qaraxyadaas ay ku geeriyoodeen: kow, marxuum Dable Jadiid Cabdi Aadan Yarow Ibraahim, ina Dahabo Cabdi. Laba, marxuum Dable Jadiid Axmed Ibraahim Faarax, ina Mustafa Maxamed. Waxaana qaraxyadaas ku dhaawacmay: kow, Dable Jadiid Cabdinaasir Aadan Isaaq Gaduudow, ina Xabiibo Aadan. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Sidaas awgeed, maadaama maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal, qiraallo, codad iyo fiidiyoyaal muuqaal ah oo ay ku qiranayaan dembiyadooda, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad lagu qaado qodobka 434, 221, qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale eedeysanayaasha labaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda ay ku qaado qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maadaama 5 sano uu shaqaysanayay, cid maanta dhehaysa dhibaatuu ii geystay ama Shabaab la shaqeyna aan maxkamadda horteeda la keenin. Maxkamadda sharaftahay waxaan ka codsanayaa, maadaama xilligaas uu ahaa nin yar, maxkamadda horteedan uu ka caddeeyey, asigana in loo diro xarunta dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsantay.
Gabagabadii, garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: kow, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed. Laba, Shiimoy Nicmoy Sheikh Katiin. Saddex, Nuuro Bishaar Cali Xasan. Afar, Maxamed Ibraahim Waarow. Shan, Daawuud.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan, dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegihiina kusoo maqan, hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii sboortiska ee warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan shalay kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League iyo sidoo kale horyaalada kale. Aan ku hormaray Premier League, Liverpool ayaa ciyaartay, Brighton ayay la ciyaartay, 2 gool iyo sidoo kale 0 ayay kaga badiyeen. Sidoo kale Burnley iyo sidoo kale ciyaar ka dhacday Brentford, ciyaartooda 2 gool iyo 0 Burnley ayaa looga adkaaday. Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Man United 2 gool waxaa ku badiyey kooxda kubadda cagta, 3 gool iyo 2 gool ayay ciyaartaasi kusoo dhamaatay oo United-ka ayaa loogu awood sheegtay, ayay ku awood sheegtay saaxiibayaal, xilli Ronaldo uu saddex ley dhaliyay. Juventus 3 gool Sampdoria ayay ku dhaaftay. Milan Hal gool ayay ku dhaaftay Empoli. Maanta kulmo ayaa jiri doona oo Premier League ka tirsan. Chelsea ayaa galabta 11-ka ciyaari doonta, Newcastle ayay soo dhawey doonta, Everton Wolverhampton ayay la ciyaari doontaa. Kulanka xiisaha badan caawa 1:15 Arsenal iyo sidoo kale Leicester City ayay ciyaari doona saaxiibayaal. Serie A Inter iyo sidoo kale Turin ayaa ugu xiiso badan. Barcelona caawa 11-ka habeenimo, caawa 5 saac ayay ciyaari doontaa. Eeginta xubinta ciyaaraha warka duurnimaan dibid ku celiya qeybaha ka harsan warka.
Kaka. Totti.
Waxay dhegeystayaal, xubintii sboortiska ee warka duhur ayaan intaa kaga soo gudbaynaa. Markana waxaan idin haynaa akhbaaraadkii caalamka iyo Maxamed Cismaan.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in ay burburiyeen diyaarado helikobter ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah diyaaradaha ay duuliyaha lahayn, baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale kuwa gantaalada qaada. Xarumahan ayaa waxaa ka mid ah afar xarumood oo laga ama sidoo kale laga haagi jiray taliska ciidanka Ukraine, hal xarun isgaarsiinta ah, saddex saldhig. Sidoo kale waxaa la burburiyey 54 baqaar oo lagu keydin jiray qalabka militariga iyo sidoo kale rasaasta. Tan iyo markii uu Ruushka uu bilaabay dagaalka uu ku hayo Ukraine 24-kii Febraayo, in ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa u qaxay dalal kale, iyadoo ilaa iyo 2 milyan oo kale ay ku barakaceen gudaha dalkaasi.
Guud ahaan waana geentaa maanta warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 13-ka bishii saddexaad Maaj 2022-ka. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan wadajir usoo jeedinaya. Ciddii uu dhagadabamare waxay dib kaga barbaran karaan mareegtan internetka ee ah www.hiiraanweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeystayaal dhegeysiga ila jaanqaadka warkan ee warkan milicana dibdana kaga kulmi doona mar kale. Waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.